Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega oo ku saabsan weerarkii cuslaa ee ka dhacay hotelka SYL. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in gacanta lagu dhigay 16 qofood oo uu ku jiro ninkii soo waday gaariga ku soo qaaday ee duleedka Muqdisho ka keenay kooxda weerarka tooska ka fulisay iyo qaraxyada hoteelka madaxtooyada deriska la ah ee SYL. Waxaa hay-adda ama hay-adaha ammaanka oo war-saxaafadeed soo saaray ay ku sheegeen in gacanta lagu haayo raggii mastermindska ahaa ama hal abuurka lahaa qaraxii ka dhacay ee sidoo kale uu daba joogay weerarka tooska ahaa ee hotel SYL. Waxaana la sheegay in gacanta lagu dhigay ilaa iyo 16 eedeysane oo ku lug lahaa weerarkaas. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee dalkeena qaranka ayaa ku guuleysatay in ay soo qabato Cabdinaasir Nuur oo ahaa shaqsiga suurtageliyey, sida la sheegay, in magaalada ay soo galaan gawaarida falka argagixiso lagu geystay. Cabdinaasir waxaa laga aqoonsaday baaritaan qoto dheer oo la sameeyey, dibna loo celiyey kaamirooyinka. Waxaana la sheegay ninkaa inuu ahaa ninka gaadiidkaas soo geliyey magaalada ama gudaha, islamarkaana ku simay halka ay bartilmaameysadeen. Cabdinaasir keligii ma xirna, waxaa kale oo la xiray nin la sheegay in dowladdii hore ay u dejisay hotelka Ambassador, kaas oo sida la sheegay hadda xiran, islamarkaana lasoo qabtay isaga oo dhowr habeen ka hor ka guuray goobtaasi markii weerarka intuusan dhicin ka hor, hotelka SYL na degay. Ninkaas oo la aaminsan yahay in isagana uu kaalin ku lahaa howlgalka meesha ka dhacay. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in la qabtay afar eedeysane oo ku diiwaan gashan milkiyadda laba gaari ee kooxda u adeegsatay weerarka hotelka SYL. Waxaa kale oo ay baaris ku socotaa, sida la sheegay, shan xubnood oo ka tirsan ciidanka ammaanka dowladda, kuwaas oo ka shaqeynayay baraha baaris ee khawaarijtu ay kasoo gudbiyeen ama kooxda Shabaabka. Shakhsiyaadkan waxaa la aaminsan yahay markii camera dib loo celiyey inaanay hubin badan marsiin gaadiidka, islamarkaana si sahlan ay usoo daayeen. Tuhun weyn ayaana soo galay inay wax ka furdaamiyeen. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in shakhsiyaadka lahaayeen marka laga soo tago in dib loo celiyey kaamirooyinka, islamarkaana laga aqoonsaday dad kale oo laakiin hadda aanan gacanta lagu heynin marka laga soo tago 16-kan qofood, kuwaas oo dowladdu ay sheegtay in dhowaan ay soo bandhigi doonto, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay indhahooda uga bogan doonaan dhagartii ay maleegeen kooxdaas dad loo ciqaabayo. Kaamirooyinka ayaa fududeeyey sidoo kale in raadka hadda ninkan lasoo qabtay Cabdinaasir la yiraahdo iyo shakhsiyaadka kaleba in gacanta lagu soo dhigo. Ninka Cabdinaasir la yiraahdo xog badan ayuu bixiyey. Waxa uu qaadaa dhigay ama sharxay, sida la sheegay, qaabka ay ugu suura gashay inuu soo gudbiyo gaadiidkaas, islamarkaana uu magaalada soo geliyo, inkasta oo laakiin dowladdu ay ka gaabsatay sii deynta muuqaaladiisa oo ay sheegeen in ilaa iyo amar dambe dib loo dhigi doono. Sida qorshaha uu yahayna, markii baarista ama galkan uu soo xirmo, dadka Soomaaliyeed ay ka arki doonaan baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta qarankaba. Hotelka SYL ilaa iyo 30 ku dhowaad ee xildhibaano iyo dad shacaba iyo sidoo kale dad agaasimayaal ah ayay waxyeelo kasoo gaartay. Dhimashadu aad ayay u yareed, alxamdulilah, laakiin laba askari ayaa lagu xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen. Laakiin su-aal badan ayuu dhaliyey, khilaaf badan ayuu abuuray, isu taagtaag badan ayaa ka dhashay, oo xitaa saraakiil badan oo amniga ku shaqo lahaa ayaa dhaliil ay arrintan u noqotay markii hotel SYL weerar noocaas uu ka dhacay, maadaama uu aada ugu dhow yahay madaxtooyada dalka. Natiijada dadkan lasoo qabtayse waxay culayska ka dhimi kartaa laamaha amniga oo calaama su-aal ay dul saarneyd. Wixii kasoo kordha waa u joognaa. Asalaamu calaykum.